Dhacdada ugu hadalhaynta badan dunida isboortiska ayaa maanta ka baasmi doonta magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Martigeliyaashii ugu horreeyay ee Bariga Dhexe iyo dalkii ugu horreeyay ee Muslim ah. Koobka Adduunka ee FIFA World Cup waa tartan kubadda cagta oo caalami ah, waana mid ka mid ah dhacdooyinka isboorti ee ugu weyn caalamkan aynu ku noolnahay. Xubnaha xiriirka caalamiga ah ee kubadda cagta ee FIFA ayaa afartii sanaba mar u tartama horyaalka Koobka Adduunka. Horyaalkii ugu horreeyay ee Koobka Adduunka ayaa waxaa la qabtay gugii 1930-kii. Tartankan ayaana tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyay ahaa mid soo dhaca afartii sanaba mara, marka laga reebo sanadii 1942-dii iyo sanadii 1946-dii, kolkaasi oo uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Koobkan ayaa hubanti ah in wax badan uu kaga gedisan yahay koobabkii hore loo qabtay. Shuruucdii hore u dhignaa ayaa ah kuwo wax badani ay iska bedeleen, maadaama dalka lagu qabanayo uu yahay dal Muslim ah. Koobkan ayaa sanadkan ay noqon doontaa markii ugu horreeyay ee lagu daahfuro ayadaha Qur-aanka Kariimka, iyadoo sidoo kale culimo badan oo Islaam ah ee koobka khudbad ay ka jeedin doonaan munaasabadda furitaankiisa ee caawa fiidnimada. Sheekh Zakir Naik oo ka mid ah culimada ugu saameynta badan dunida Muslimka ayaa ka mid ah martisharafta qeybta ka ah furitaanka dhacdada ugu weyn ee isboorti ee afartii sanaba mar timaada. Shuruucda ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah ay dowladda Qatar ay dejisay in xilliyada salaadaha koobka la hakin doono, iyadoo dadku ay soo gudan doonaan waajibaadka Alle. Qamriga ayaa gebi ahaanba laga mamnuucay garoomada in lagu cabo laguna iibiyo, waana mid ka mid ah shuruucda ugu waaweyn ee dowladda Qatar ay u dejisay koobkan. Qaniim Al-Muftaaxa waxa uu noqon doonaa shaqsiga aayadaha Qur-aanka ku furi doona koobka adduunka. Waxa uu dhashay May 5-teedii sanadii 2002-dii, waxa uuna ku dhashay xaalad naadir ah oo dadku aynay inta badan ku dhalan, taa loo yaqaano Caudal Regression Syndrome. Si kastaba ha noqotee, Qaniim Al-Muftaaxa waa wiil ka maqan qaybaha hoose ee jirkiisa, waxa uuna haatan uu yahay mid kasoo gudbay caqabadihii yaraantiisa, isagoo haatan heerka jaamacadeed maraya. Koobkan ayaa aadba looga hadalhayaa guud ahaanba caalamka. Ciyaarta ugu horeysa ee furitaanka ayaa waxa ay ka qabsoomi doontaa Al Bayt Stadium, waxaana ku wada hardami doonaa kooxaha xulalka qaranka Qatar iyo sidoo kaleeto Ecuador, marka ay saacaddu tahay 7-da fiidnimo ee bariga Geeska Afrika.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.